Dadweynaha reer Somaliland oo saaka u dareeray codbixinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarumaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaax dadweynuhu si fiican loogu soo baxay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u koorgalay islamarkaana xog gaal u noqday xaaladda ay ku sugan yihiin dadka codayaasha ah ee ku sugan goobaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaax. Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, Maxamed Salaam Maxamed Subeer, iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa ka warbixiyey hanaanka ay codbixinta u socoto.
Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, amniga ilaashada, fiiro gaara nin walba ninka kugu xiga eeg. Intaa ka bacdi, degmada xaruntan dhexe degmada waxaa yaalla 7 sanduuq, si fiican bay u socdaan, amniguna wuu wanaagsan yahay. Hambalyaan leenahay dadweynaha, feejignaan dheeraada sameeyaan leenahay. Waxaan leeyahay heegan baa lagu wada jiraa, waanu shaqaynaynaa, annaga xilligaa fadhina waanan codaynay. Marka waxaan leeyahay ninkaa doonta codka siiyo, amniga ha la ilaashado.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada u sharaxan Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Jireer Axmed, ayaa isaguna bartaa faahfaahin ka bixiyey. Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaax iyo dadweynihii aadka u tirada badnaa ayaa bartaasi ka hadlay, islamarkaana bulshada aada ugu ammaanay hanaanka nabadgelyada ah ay u qabsantay doorashadani.
Waa 31-kii Mey oo maalintii codbixinta. Maasha Allah, si wanaagsan ayay uga socotaa. Dadkuna dulqaad iyo degganaan bay runtii muujinayaan. Goobaha ay ka codaynayaanna waa loo badiyey. Si wanaagsan bay u socotaa, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan oo adkaysaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Mid ka mid a qurbajooga Somaliland ee ka yimid dalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey dareenkiisa inuu Somaliland oo nabada islamarkaana uu ku noolaado jawi doorasho oo degan.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Shacabkana waxaan u rajaynayaa guul, waddankana guul baan u rajaynayaa.
Waa true democracy. We're very much happy with that.
Ka waran markaad eegtid systemka imika marka koowaad ee Somaliland doorasho noocan ka dhacaysa aad adigu joogto?
Dee horta nabadgelyada, sida nidaamka, sida mataqaanaa ay dadku ay u dulqaad badan yihiin, ay linekii queuga ugu jireen, ay aad iyo aadna mataqaanaa happy ugu ahaayeen, ay doonayaan inay codkooda iyo dareenkooda ay bixiyaan. Sida kale waddanku horumar buu ku socdaa, waanan ku faraxsanahay.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.